Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada shirka hor yaalla waa qodobadii la isku diiday shirkan shirkii ka horreeyey. Ma laga yaabaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya qodobada ay diidan tahay ay dib uga laabato? Ma laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay libin iyo guul ka keenaan shirkaasi ummadda Soomaaliyeed ay maanta aad u wada sugayso? Madaxweyne Xasan Sheekh waddada inuu u jiheeyo waa waddadii mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Nidaam keligii taliye ayuu doonayaa. Wuxuu yidhi guddi doorasho oon anigu keliya samaystay. Wuxuu yidhi doorasho aniga keliya aan samaystay. Wuxuu yidhi jadwalka doorashada aniga ayaa iskale. Waa waddo keligii taliye oo u muuqata mugdi mustaqbal dowlad xumo ee Soomaaliya. Waddadaasi haddii uu mar kale ku adkaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa xal u ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed? Hadduu diido madaxweynaha qodobadii uu shirkan kii ka horreeyey uu ka soo horjeestay, maxaa meel u yaalla siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed? Laba natiijo mid uunbaa laga sugayaa shirka maanta Muqdisho ka furmaya: mustaqbal wada ogol ah, dowladnimo wada ogol ah iyo nidaam keligii taliye oo Xasan Sheekh ka bilowda, Xasan Sheekhna ku dhammaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa afar madaxweyne maamul goboleed oo ay ugu dambayso maamulka SSC Qaatumo oo diyaar u ah sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo inay u sameeyaan. Mucaaradku waxay haystaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diyaar u ah sida mucaaradku ay rabaan in ay wax u sameeyaan. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh magaalooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo SSC Qaatumo in laga dhigo doorasho uu isaga keliya wato. Waana meesha uu isleeyahay haddaad wax walba diido waxay kuu tahay gaashaan dambe oo aad dib ugu laaban karto. Ma laga yaabaa riyada Xasan Sheekh inay shaqayso? Ma laga yaabaa qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh uu rabo in uu shaqeeyo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa shirka maanta furmaya iyo xogta aan ka hayo intii uu socdo barnaamijka, insha Allah. Dhinaca kale, markabkii hubka waday gaadiidka ee gacanta u galay Puntland, faahfaahin dheeri ah ayaa soo korortay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Baaristii Puntland ay waday ayadana waan iftiimi doonaa, bal haddii wax natiijo ah ay ka soo baxeen. Haddii Puntland cagajuglayn iyo handadaad ay wax ku bixin kartana waan isla eegi doonaa. Adduunka sharci baa u yaalla, laakiin sharcigaasi wuxuu ku qabanayaa markaad adigu wadda sharciga ku taagan tahay. Waxaa la doonayaa in Puntland lagu shambadeeyo amni maaha xeebaha Puntland. Waxaa la doonayaa in Puntland lagu shambadeeyo Puntland waxa ay noqotay burcadbadeed. Waa qorshe ay wataan dowladaha ku siyaasadda ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba ma hirgelaya? Macquul ma tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warbaahinada la adeegsanayo ayaan dul istaagi doonaa iyo kuwa wararka loo diray ee qaarkood daabacay ama soo bandhigay markabkii xeebta Puntland gacanta loogu dhigay. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, si sharaf leh ayaan kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Aftahan Production, hore aad noola joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube waa Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Waa laba YouTube oon anigu daadixiyo. Gaar ahaan YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa isla barnaamijyada aan anigu baahiyo, laakiin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi kama daawan karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo channelka Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaa ka baxa. Markaad intii iga weydo, YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan baad iga helaysaa. Ballanteenu waa dhammaan annagoo wada idil in aynu ku biirno YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Maxaa kusoo kordhay markabkii gacanta u galay Puntland? Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya, wararka lagu daabacayo baraha bulshada, ma jiraa saraakiil ay Puntland xirtay? Intaba waan ka hadli doonaa. Arrinta ugu muhiimsan ee markabkaasna waan idiin sidaa, xaaladda markabkana waan iftiimin doonaa, xaqiiqda muuqatana waan idinla wadaagi doonaa. Balse intaanan u gudagelin.
Magaalada Muqdisho maanta shir baa ka furmaya, waa kii ugu dambeeyey. U malayn maayo natiijada shirkan laga waayo in shir kale laga heli doono. Shirkan waxaa kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guud ahaan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ku Midoobay ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmaya. Kulankan kulan baa ka horreeyay. Isla dooda maanta la doonayo in laga doodo ayaa horey looga dooday. Qodobada hor yaalla siyaasiyiinta maanta waa doorashada, dastuurka oo horey uu Xasan Sheekh iskii wax uga bedelay, iyo guddi doorasho oo aan wada ogol ahayn. Qodobadan Xasan Sheekh wuxuu diiday shirkankii ka horreeyey. Wuxuu yidhi doorashada lagama hadli karo. Waa doorashada uu rabo inuu dalka Soomaaliya ka qabto oo laga soo koobiyeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi qodobada dastuurkan wax ka bedelay lagama hadli karo, taasoo ka dhigan haddii lagu dhaqmo in madaxweynuhu uu la imaanayo ra-iisul wasaare la mida madaxweyne ku-xigeen, markuu rabana xilka ka qaadi karo oo aan u baahnayn wax mooshina. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka uu qabo laba jeer ka badan inuusan madaxweyne noqon karin u ogolaanaya in ka badan shan jeer inuu madaxweyne noqdo, waa isla qodobo muujinaysa in waxa la yidhahdo federalism haba yaraatee ayna jirin oo qodobkii federalismka laga noqday, awooddana ay noqon doonto dowlad dhexe oo awood leh oo ku dhaqmaysa awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan meel baa wax u yaalaan. Siyaasiyiinta mucaaradka marka maanta waxay haystaan kalsoonida shacabka reer Muqdisho. Waxay ka dhul sugayaan go'aanada masiiriga ah oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay qaataan. Way iska diideen doorashada Xasan Sheekh. In la qasbo oo la afduubo mooyaane, qof Muqdisho jooga oo xor ah oo doorashada Xasan Sheekh u baahan ma jiro. Laakiin markaad garoonka ka degto waa lagu afduubanaya. Marka aad damacdo adigoo Muqdisho jooga in aad isbital aaddo, waa lagu afduubanaya. Markaad damacdo in aad shoobin u aaddo ama aad shoobin soo samaysato ama adeeg aad u aaddo suuqyada Muqdisho, waa lagu afduubaya. Marka aad iskaa waddada adigoo lugeynaya ama gaarigaaga wata ama mooto bajaaj saaran ama gaari kale oo shacab saaranna, waa lagaa dejinayaa, qasab ayaa lagu diiwaangelinaya. Xoog ayaa reer Muqdisho lagu wadaa mooyaane, shacab diyaar u ah doorashada Xasan Sheekh ma jiro. Waxay dadku maanta sugayaan go'aanka adag oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay qaataan. Haddii jiljile ay la yimaadaanna, Xasan Sheekh ay fursad u tahay. Hadday adayg la yimaadaanna, badbaado dowladnimo iyo wadajirka ayaa la sugayaa. Maantaa la kala ogaanayaa magaca Madasha Samata Bixinta in ay u qalmaan qolada siyaasiyiinta Shariif hogaaminayo oo Muqdisho jooga. Hadday maanta adayg la imaan waayaan, samata bixin maba sheega karaanba. Maxaa yeele samata bixin waxay u baahan tahay waktiga loo baahan yahay in la fuliyo. Maanta maalin ay Soomaaliya samata bixin uga baahan tahay ma jirto. Maanta haddii laga waayo garab, maalin kale siyaasiyiinta mucaaradka cid wax ka rabta ma laha. Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guud ahaan siyaasiyiinta Muqdisho fadhigoodu yahay, walaalayaalow, af lama rabo, xaqiiqaa la rabaa, xaqiiq. Xasan meel baa wax u yaalaan. Xasan wuxuu ku fakerayaa maamulada gacanta uu ku haysto in magaalooyinkooda isdiiwaangelin uu ka samaysto, sanduuqyo la dhigo, kadibna la yidhahdo Xasan Sheikha codka loogu shubay. War waa kaartadii Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr qof oo ka mid a xubnaha maamulka Ismaaciil Cumar Geelloon magacooda sheegayn ayaa xogtan ila wadaagay. Bal arag, magaalada Muqdisho sanduuqyuu dhigi rabaa. Waa isdiiwaangelintan xooggaa markay dhammaato. Sanduuqyada kaamirada laga arki doono waxaa ka hooseeya oo qarsoon sanduuqyada dhabta ah oo isaga uu wato. Waxaa u diyaarsan dad asaga ciidan u badan oo sanduuqyadaasi meel u dhigaya. Hadday shacabka Muqdisho codka siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Shariif Sheekh Axmed ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Maxamed Xuseen Rooble ama hadduu Alla ku idmaayo Xasan Cali Khayre ama ragga kale ee siyaasiyiinta, Madaxweyne Xasan Sheekh sanduuqyadaasi qashinka ku shubaya, sanduuqyada qarsoon oo ragga wada ay 100% Wacaysle yihiin, oo ragga lafdhabarka u ah ay Cali Gaaf yihiin, oo wallaahi ah cid aniga Xasan Sheekh iiga sukaysa ma laha, ayaa waxa ay la soo bixi doonaan sanduuqyadaas. Markaasaa la dhihi doonaa warqadda koowaad Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Adigii dhammaa ee codeeyey oo kaamirada ka daawanaya ayaad la yaabi doontaa warqadaadii adigoo nool in la yidhaahdo Mudane Shariif Sheekh Axmed 10 cod, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 cod, Xasan Cali Khayre 5 cod, hebel hebel 10 cod, 100 cod, 50 cod, intii kale Xasan Sheekha qaata. Golihii deegaanka Muqdishona tiimkiisaa qaadanay. Sida uu doorashada wax u wado Muqdisho waa noocaas. Wuxuu haystaa marka Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Firdhiye. Intaba diyaar waxay u yihiin magaalooyinka Laascaanood, Jawhar, Dhuusamareeb, Baydhabo inay ka dhigaan doorashadu Xasan Sheekh uu rabo. Walaalayaalow, Muqdisho waa meesha koowaad. Haddii Muqdisho ay ka fashilantana meel kaloo la geyn karo ma jiro, meel kaloo la geyn karo malaha doorashada boobka ee Xasan Sheekh. Fadlan siyaasiyiinta mucaaradka maanta waxaan ka rabaa magaca samata bixinta noo dhiga ama la imaada qodobo muuqda oo aad Xasan isaga qabanaysaan. War anigu jiljileec iyo dabacdabacsanaan iyo u dulqaadasho meeshan way ka gudubta. Xasan hubow la yimid markabkan hadda Puntland ay gacanta ku hayso waa markabkii laydinku boobi lahaa. War nin hub la yimid ee doonayo inuu maanta hub sharci darro ah uu maanta Soomaaliya ula bareero laba jeer ka badan ayaad waxaad ka sugaysaan inaad af ku qancisaan. War samata bixinta haddaad rabtaan inaad magacan sheegataan, walaalayaalow caddeeya maanta. Haddii maanta natiijo aad ka keeni weysaan Xasan Sheekh, ummadda been ha u sheeginina, u sheega Xasan Sheekh warka waa naga diiday, sidaa iyo sidaa buu yidhi, annaga Soomaaliyey waddankii badbaaduu rabaa, ummadda u sheega. Laakiin hoos haddaad u dhaqantaan, uma muuqdo Xasan Sheekh nin ogolaanaya doorashada taagan. Aqligaas shaqayn maayo. Nin hub la yimid aad rabtaa inaad af ku qancisaan, nin hub la yimid ayaad rabtaa inaad af ku qancisaan. Waayahay, wixii kusoo kordhaa kulanka maanta oo xasaasi ah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waayahay, markabkii ka soo shiraaqday dalka Turkiga, hadduu Allah kuu idmaayo, ganacsato uu ka mid yahay Cabdinaasir Cali Adoon oo Wacayslaa oo Cali Gaafa abaay abaay, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna hoos ku jira, ganacsato kale oo u badan Hiraab, gaar ahaan beesha Abgaal ay u badan yihiin, ayaa horta markabkan magacooda ku xusan yahay. Waayahay, Puntland gacantay ku dhigtay. Puntland imtixaan adag ayaa horta maanta hor yaalla Soomaaliya. Puntland hadday hubkan sharci darro horta ku socdaa, laakiin goodin ayaa dul taalla Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Dunida ayaa lagaa gelinayaa la yidhi xeebaha Puntland inay burcadbadeed joogto haddaadan hubkaasi fasaxin. Puntland waxaa loogu hanjabay burcadbadeed ayaa la idiin diiwaan gelinayaa haddaad hubkan fasixi weydaan. Waxaa loo soo maray rag calooshooda u shaqaysta oo Turkish ah oo aan dowladda ka mid ahayn. Ilaa iyo hadda ma hayno dowladda Turkiga oo si dhaba arrintan u wada, laakiin waa handadaad iyo cagajuglayn waay. Puntland haddaad hubka fasixi weydaan, burcadbadeedaan laydiin diiwaan gelinayaa. Burcadbadeednimo marka sharcigay ku timaadaa. Markab aan sharciba ku socon qofkii dhibaateeya muxuu mutaysanayaa? Burcadbadeednimo maaha, laakiin waa la handadaya, cagaha dhulka loogu dhufanaya. Haddii Puntland ay hubkaa fasixi weydo, burcadbadeed ayaa Puntland lagu suntaya. Madaxweyne Deni ayaa Boosaaso tegey. Waxaa jira marka rag saraakiila iyo guddoomiyihii degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr in la xiray. Waxaa loo xirayna hubka jeegarayn ku socota oo Puntland ay dib u eegeysay ayaa qayb ka mida hubkii saarnaa la waayey ka hor inta aynan Boosaaso la keenin ayaa hubkii la waayey.
Xisaabtankaasna waa jiraa, laakiin Puntland maanta waxaa hortaala laba qodob. Haddaad fasixi weydaan, dunida waxaa loo bandhigayaa xeebaha Puntland inaynan safe ahayn, burcadbadeed inuu ka dilaacay. Waxaana soo qori doona wakaaladaha wararka oo dhan, warbaahinno ayaa loogu hanjabayaa Puntland: haddaad hubka fasixi weydaan, burcadbadeednimaa laydiin diiwaan gelinaya. Anigu Puntland marka hal talaan siinaya. Taladaas waa tala muhiima, inaad qaadan doontaanna waan hubaa. Hubka haaf la hara. Haddii aad wax fasaxaysaan, kuwa ugu muhiimsan la hara, meel dhigta, cid idinka tirinayso ma jirto. Hubka sharci darro ku socdaa. Kuwa kale qolfaha ah, wixii muhiima kala hara, wixii qolfaha dadka tusa. Waa haddaad fasaxaysaan. Haddaad fasaxaysaan, kuwa hubka ugu muhiimsan la dega. Anigu taladaasaan idin siinaya, waana hubaa inaad taladeeda qaadan doontaan. Hubka ugu muhiimsan jeebka, qolofyada dadka tusa. Puntland wax burcadbadeed la yidhahdo kama jiraan. Ilaan hadda waxay sheekadu tahay, haddaad hubkaasi tiraahdaan 100% aan qaadanaynaa, dunidoo dhan ayaa laydin gelinayaa badda iyo xeebaha Puntland safe ma aha. Waxayna faa'iide u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeelay batroolka uu rabo inuu dhaco iyo badda Puntland oo hadda ay Imaaraadku gacanta ku hayaan ayaa qasab ka dhigaysa in Turkishka lagu wareejiyo. Haddii Turkishku ay yimaadaan xeebaha Puntlandna, gacanta Imaaraadka laga saarana, aad bay u halis badan tahay. Marka Xasan Sheekh iyo Turkishka uu wato ee aan sharciga ku dhaqmin, waxba yaanan sumcadda iyo Puntland lagu dhaawicin. Fadlan hubkaas muhiimkiisa noo dejiya, inta kalena waxaad tidhaahdaan hubkii waa kana, horena ha loo wado. Cid idinka tiri karta ma jirto, maxaa yeelay sifo sharci darraa buu ku socday. Laydinkama tiri karo kow, laba, saddex, afar laydima dhihi karo. Marka waxaan idinka rabaa aqligu inuu shaqeeyo. Wixii muhiima la dega, wixii kalena sawirro ka qaada, dadka tusa, beesha caalamka tusa. Intaa kadibna hadda meeshii aan isla ogeyn hubka dhiga. Intaas waa iga talo. Puntland hadda dagaal adagaa ku socda. Dagaalkii hore wuxuu ahaa duulaan, laakiin dagaalka hadda waa maskax siyaasadeed oo caalami ah waaye. Maskaxdan siyaasadeed ee caalamiga ah mid waa cagajuglayn, midna waa dhab. In lagugu shambadeeyo magac iyo masiibo marbay ku raacaan baa maqli jiray. In lagugu shambadeeyo burcadbadeednimo mustaqbal wanaagsan uma aha Puntland, waana magac iyo masiibo marbay ku raacaan. Cid xaqiijinayso baaraysana ma jirto. Turkishkan iyo Xasan Sheekh waxa ay suuqa gelinayaan, haddii markabkaasi 100% Puntland la wareegto, in xeebaha Puntland aynan safe ahayn, waana magac iyo masiibo marbay ku raacaan. Laakiin haddii markabkaas wixii qolofa loo fasaxo, Puntland waxay noqonaysaa mid badqab iyo baddeeda laysku aamini karayo. Marka sababtan u leeyahay haaf la dega, haafka kalena fasaxa, cid idinku xisaabinayso idin dhahaysa kow iyo laba iyo saddex ma jirto, cid idin dhahaysa qaybaa maqanna ma jirto. Laakiin tusa dunida baddu inay safe tahay, maamul uu ka jiro, madaxweyne ay leedahay, Puntlandna ay amni tahay tusa. Laakiin haddii markabkii oo dhan la wada qaato, sida uu rabo Xasan Sheikh weeye. Turkishkuna waxay rabaan in xeebahaasi iyaga lagu wareejiyo. Markabkan hawshiisa iyo qorshihiisuna waxa uu hadda u muuqdaa mid la doonayo sumcadda jiritaanka nabadda Puntland in lagu dhaawaco. Marka Siciid Deniyow, maskaxdaada la xisaabtan, dib u raadi wixii tala ah. Anigu waa ku siiyey qayb haaf hubka ka mid a deji. Kuwa aad xiriirtana waxaan ogahay inay tahay ugu sawir. Anigu waan ogahay, ku qanci kuwa cadowga ah, ku qanci hebel waa la xiray, hebel waa la xiray, kadib hubkii waa baarnay, hubkii waa keennay, markabkan dib u saar. Saasaan kaa rabaa. Marka lagula dagaalamayo waa inaad siyaasad ahaanna u dagaalantaa, af ahaan u dagaalantaa, idin ahaanna aad u dagaalantaa. Markii lagu yidhahdo waa burcad badeed, waa inaad dunida tustaa markabkiioo bad qaba waa fasaxay. Cid ku dhihi karta AK-47 maqan, gaari hebelaa maqan, beebe hebelaa maqan ma jirto. Cid ku dhihi karta malaha, maxaa yeelay sharci kuma socon markabka. Waayahay, in aad dunida tusto qayb ka mida inaad xirxirtana aadaan usoo dhaweynaya, maxaa yeele waa qaybta takada siyaasadda ka mid ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sida Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu u fuliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey waa mid loogu talagalay in lagu difaaco fuustada ay soo riixeen Xasan Sheekh iyo Turkishka.
Warbaahinno badan baan arkayay oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira oo weerar qaawan maamulka Puntland ku qaadaya. Qaarkii Soomaalida oo rafanaya, madaxweyne Dani haddii uu fasixi waayo markabka, burcad badeed ayaa Puntland lagu asteynaya. Si kastoo loo dagaalamo, habaar kastoo la habaaro, cay kastoo la caytamo, Xasan Gurgurto waa looga adagyahay, waana lala xisaabtamayaa, waana layska difaacayaa. Fuustadan lasoo riixay ee burcadbadeednimada ku salaysan waxa weeye Puntland way iska difaacaysaa, hubkaasna inta ugu muhiimsanna waa lala harayaa. Xasan Sheikh iyo Turkishku waxay soo riixeenna waa fuuste, fuustada way iska riixaynaa. Waa aqli siyaasadeed, mid gacan, intaba waa lagu dhaqmi doonaa. Xaaladdu waa kulushahay. Puntland baaritaan bay wadaa. Baaritaankaasi markuu soo dhammaadana, hadda waxaan filayaa taladeyda in la qaado doono, hubka ugu muhiimsanna lala degi doono, inta kale oo qalaylka ahna Xasan Sheikh iyo Turkishka loo reebi doono. Waan hubaa taladaasna in la qaado doono. Aad baan xogogaal u ahay, wax badan baan hoos kala socdaa. Dhinac kastoy dagaalku kaaga yimaado, inaad aqligaagu shaqeeyo ood iska difaacdo ayaa muhiim. Hubkana markuu dhulka marayo iyo markuu badda marayo waa kala daran yahay. Badda markuu marayo, magac iyo masiibo burcadbadeednima lagugu shabadaynaya. Waa inaad taasna ka fikirtaa. Dhulka hadduu marayo laakiin cid kugu haysata male. Soomaaliya ka mahmaaday, wixii dhul laga helo ama wixii jid laga helo jijiid ma laha, laakiin bad magacaa ku dul imaanaya burcadbadeed. Taas si aad isaga badbaadiso waa inaad farsamo iyo aqli aad adeegsataa, waana aqliga imika socda. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Meel kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamsa lagu dhabar jebinayo, anigu waa garab taaganahay. Aniga Xasan Sheekh iyo Xamsa meel kasta oo lagu dhabar jebinayo, anigu waa garab taaganahay. Maxaa yeelay cid kastoo maanta Xasan Sheekh garab ka jebinaysa oo meel uun ka tikaataynaysa, aniga saaxiib aan lahay. Madaxweyne Deni waxaan ku taageersanahay fuustada Xasan Sheekh iyo Turkishku ay soo riixeen inuu si farsamaysan uga hortago. Waxaan ku taageersanahay inuu dunidana uu ka gado in Puntland iyo xeebaheeda ay safe yihiin, hubka ugu muhiimsanna uu la dego. Waa ku taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay in jawaab qeexan Xasan Sheekh fuustadii uu watayna laga bixiyo oo markabkaasna la yidhaahdo markabkii waa kanaa, waa baarnay, nidaam dowladeed baanu u marnay, sidaa darteed waan fasaxnay. Adduunka lagama gedi karo markaas burcadbadeedaa joogta xeebaha Puntland. Wixii hubana waa la qaatay, meesha lagu qaadanayana camero waa ka mamnuuc. Maskax adag ayaa imika lagu tartamaya. Aniguna maskaxdaas munaafiq ma ahi, Puntland aan taageersanahay. Meesha Xasan Sheekh iyo Xamse lagu jebinayo, aniga qof alle iyo qofkii Xasan Sheekh iyo Xamse weerar ku ah, wallaahi warbaahinteedu waa garab taagantahay, aniguna waan garab taaganahay. Layma tuso kuwa wata Xasan Sheekh iyo Xamse, layma tuso siyaasiyiinta daba ordaya Xasan Sheekh iyo Xamse. Ninka Xasan Sheekh iyo Xamse la dagaalama, warbaahinteeda waa garab taagantahay. Nabadgelyo.